Soo dhow Maxamed Cabdiwaalkii, soo dhowow. Soo dhawaada khiyaarta, soo dhawaada. Aad iyo aad aa idiin salaamaya kulligiin. Cadar, soo dhawow. Iidow, waa taaganahay walaalkay. Waa soo laabtay, waa soo laabtay. Mafadaana dheh taariikhdii SYL la dhacoyaa. Mafadaana dheh adeerkay Soobe markii uu xariiftamayey oo dhulka hadda la siiyey taariikhdiisiyaa la rabaa taallo in lasoo qaado, taaladii SYL lagu bedelo Maxamed Siyaad Barre, sida hadda laydinkaga bedelay dimuqraadiyadda oo laydinkaga dhigay kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad. Wararka ugu dambeeyey waa soo dhacayo, waxaana loo sheegayaa saddex taallo in la keenay. Taallo ay tahay Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha xafdiyo, midna uu yahay Dhagax Tuur, midka saddexaadna SYL ay tahay la rabo Maxamed Siyaad Barre in laga dhigo. Marka barnaamijyadaasaan isul istaagaynaa. Waa idin salaamayaa. Safar dheer kadib London, Sweden, meel walbo, I'm home now. God bless United States. I'm home. Gurigaygaan joogaa, magaaladeydaan joogaa. Dhaxaltooyada taariikhda iyo dibindaabyada wadaniyadda ay bixiyaan ayagu waxay maraysaa maanta SYL in la xoogo, SYL in la xoogay maraysaa. Marka taariikhdii SYL horay ayuu u sheegtay. Ninka uu sheegtayna Virginia uu joogaa, wiilkiisa Virginia joogaa. Tallaabadaas waan ka xishoonayna marka isagoo qaranka, astaantii qaranka ah, inaan ka sheekeyno sheegashada uu aabihiis ku sheegay SYL inuu ku jiro, waa ka xishoonayna. Markii annaga astaanta qaranka waa dhowrnaa. Waxaan u dhowrnaana waxay tahay waa madaxweynihii waddanka. Haddii madaxweynaha waddanka oo Ukraine la aaday Donald Trump, hadda waa lagu dhegan yahay, moshina laga keenaya, laakiin ninkan baarlamaankii haystaa. Arrimihii dibadda Ukraine Russia u leexiyey madaxweynaha adduunka xukuma Donald Trump, hadda waa laisku dhegan yahay, moshina laga keenaya ninkan. Laakiin mooshin maba laga keenayo, baarlamaankii haystaa. Walinjiya u jooga, xildhibaano caadaqaatayaala u jooga. Shaqadii baarlamaanka loo igmaday ma qabanayaan. Baarlamaanka in laga cabsaday ahayd. Marka ninku marka waa ka xishoonaynaa. Marka waxaan ka xishoonaynaa in asagoo astaantii qaranka ah weliba qaladaad ku jiro, waxyaabaha diible xogta aan hayno inaanan ka hadlin. Marka tan marka ma loo adkeysan karo, midaan mid loo adkeysan kara maahan, midaan mid laga aamusi kara maahan. Xogaha waana siiyaa, waana soo gaaraan wararka, dad walaalaa noo keena. Marka waa dul istaagaynaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Al-Shabaab iyo dowladoo midoobay oo u midoobay jabhad inay ku furaan Axmed Madoobe iyo Kenya. Aarka diinka walaalkeena maarata halgamaaga sare ayaa warbixintaas ka xiganaynaa, ayadana waa dul istaagaynaa. Marka labadaas qodob ayaan dul istaagaynaa. Ma la xadi karaa SYL taariikhdeedii iyo hidaheedii dadka kasoo shaqeeyey? Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxdii qaranka oo soo laabata, hore ugu soo shaqaysay, ex madaxweyne maarata Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, ex madaxweyne maarata Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Kismaayo kusoo laabtay, ayadoo xooga wadaniyiinta Facebooka ay dacaayad suuqa geliyeen ah diyaaradda laga qarxinayaa iyo Etoobiya lala hadla ma imaan karaan iyo Axmedooba loo yeeray iyo brobagandi iyo been lacaga badan ay ku bixiyeen. Waxyaabahaasaan dul istaagaynaa. Waan kala maqnayn, martiyaan ahaa, safaraan ku jiray, aadaa la iisoo dhaweeyey. Halkan waxaan uga mahad celinayaa reer London oo dhan, khaasatan Hilaal, reer Sweden oo dhan, khaasatan walaalkeen inaan jeclahay oo iga codsaday inaan magaciisa la sheegin, laakiin waa ku qasbanaya inaan sheego, Calataco. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa walaalkii soo dhaweyntiisa. Niman yahow, dadku waxaa fiican in warkaagu iyo waxa aad sheegayso 3 sana aad ka digayso in 3 sano kadib la ogaado. Waa soo dhaweynaya. Waxaan dhegeysanaya khudbadda Sheekh Shariif uu jeediyey iyo khudbaddii Xasan oo iska hadlay oo maaragtay wax yar oo kooban oo soo dhaweyn ah. Weli khudba ma uusan jeedin. Aadaan ula dhacay khudbaddii Sheekh Shariif, waana soo dhaweynayaa. Hanaankii dowladnimada iyo waxa lagu ballamay haddii laga weecdo, hadda waxay maraysaa in laydin dilo, in laydin dila socota. Waana lagu ballamay, Shabaab iyo dowladda way ku ballameen, shirqaasay qaateen. Jabhada ayaa la rabaa xataa Kenya in laga furo, Jubbana aan Jubbooyinkana aan lagu nasanin. Marka nin dadkiisii dilaya, dadkiisii dhibaataynaya, Itoobiyana marxabaynaya ayaa jooga. Waxaa igu maqaala inay noqotay fashion dadkii shiidka ahaa oo asaga ku beesha ahaa oo Xamar joogay maanta fiir inay lacag wada leeyihiin. Hagadin gurigaaga Wardhigley. Waxaa la ii sheegay dhulka way caslaha degan yihiin, intaana taana u noqdo la iibinayo oo lagu barakicinayo. Barakicinta ha yeelin gurigaaga, qofkaa kii jaariyaysa aan ogaano. Waxaan ku soo jeedinayaa in guryaha aynan gelin, inaan laydin barakicinin. Lacagahan Qadar ay bixiso wahaabiyadda ay Fahad Yaasiin uu keenay, barakacaa ku dhex jira. Marka haddii lagaa barakiciyo degaankaaga oo aad iibsato oo aad gadato, beri ma lihid meesha. Waxaa iskale ninkii meesha degaa iskale. Baleenku waa fara badan yahay, barakicinaa ku jirto.
Waxaa ku jirta barakicin. Gurigaaga ha iibinin, ciddaa ka ijaaraysa ogow, dariskaaga cidda kusoo kordha ogow. Sirdoon badanaa leedihiin, jeebka gacanta geliya lacagahaas. Wallaahi ma sii haysanaysaan, bilaahi ma sii haysanaysaan. 3 sanaan idiin degayay ilaa xafidullah Sheekh Shariif alaborka laga soo celiyo. Nimankaan ma xishoodaan, niman xishooda ma ahan, niman ishooda mudaca karta ma ahan. Beesha caalamka qayb ka midoo tuugaa la socota oo holla wada. Waxaana caddayn idinkugu ah nidaamkii aad soo dhisteen iyo wixii aad ku wareejiseen maanta halka ay marhayaan. Inuu shir ka socdo Xalana waa noo sheegtay Sheekh Shariif, waa soo dhaweynaynaa, laakiin ayagaa u fududeeyaba, ayagaa lacag ku siiya, ayagaa qaraxii ka dhacay sooba soo gudbiya. Ma samayn karaan shabaabtaas. Waxaan idiin sheegaynaa marka in la baabi'inayo dhaqaala laydinka xiray, afka ayaad ka qaratay. Waa soo dhaweynayaa, muddaan ka hadlaayay in ma aragtay haddeertaan laydinku soo socdo oon weli aan laydin deynaynin oo taallooyin laydiin soo wato, taallooyin Turkiga laga dalbay in la idiin soo wato oo la idiin keenaayo oo la lumin rabo taariikhdii SYL oo Maxamed Siyaad Barre meel ka soo galaan aanan garanayn. Maxamed Siyaad Barre isagoo nin soo diluu soo cararay, magaalada Beledweyne uu yimid, wuxuu ka yimid dhulkan Soomaali Galbeed. Rahbaa aan nin Talyaaniga ka seexan waaye, rahyuu ka seexiyey, saasaa lagu shaqaaleeyey. Darajada uu haysto dable ilaa iyo min janan Soomaali ma siin, Talyaaniyaa siiyey. Waxaa lala dagaalamayna Talyaani ahayd. Intaa u dhaafi maayo, waa marxuum. Taariikhdiina in la baabi'iyaa la rabaa, taariikhdiina in la baabi'iyo, degaankiina in la baabi'iyo. Dhaqaalihiina waa la baabi'iyey, hadda degaankiina in laydinka barakiciyaa la rabaa. Gurigaaga ha gadin. Community Wacaysle waa la hadlayaa dadka guryaha gadaya, lacaga siiya, hadday gaajo u geysa siiya, qofkii gaajeysan lacag kala siiya, laakiin guryaha ayaan la gadin. Ciddaa ka gadaysa ogow guriga. Saraakiilaa joogta Itoobiyana, saraakiilaa joogta dadka barakicinaysa, Carabaa joogo Wahaabi ah ku daba dhigtay, dhan walbaa lagaaga soo weeraray. Wadaniyaad caataa iyo diin beenaa lagugu soo galay. Dadkii hogaaminaya waxyaabahaasna dadka soo dhaweyna maanta waa gacan ku gambasho wa. Tusaale, aawa Dahraweys, aawa Dahraweys? Godana asagaa keenay, Alafilina wuu ka soo cararay. Aawa Farmaajo? Yaa keenay? Sheekh Shariifaa keenay, alabarkuu ka soo celiyey. Waa labada tusaale ugu weyn aadin siinaya. Marka labada tusaale ugu weyn kaas ku arga. Marka yaa keenay Godane? Daara Weysaa keenay. Alafina wuu ka soo cararay Daara Weys. Yaa keenay Farmaajo? Yaana baray? Sheekh Shariif. Alafina alabarku u diiday. Waxaa leedihiin dhabar weyn, dhabarkaasoo ah kusoo qaadaan Jaalahawiye dadka. Markaa kusoo qaadaanna waa idin cunaan. Markay idin cunaan dhibaatay leedahay. Waa idin dignaa, waa idin sheegnaa. Qolaa waxaa ku raacdaan bulukaati gadaad raacdaan oo aad dhegaysataan taladana iyo waxa aan bilownay ilaa hadda waa lagu liibaanay. Ogow marka qofka aad keenaysid iyo kala dirka uu noqonayo. Cunug yaroo Fahad Yaasiin la yidhaha, wariye ah, ayaa wuxuu kala diray Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh. Burburka Galmudug shir lagu qabtay Nairobi ka bilowday oo Xaafiya dhex maray Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa idiin sheegay. Runta way adag tahay, dadka runta ma jecla, qaaraa kugu nacaya ayagoo weliba ehel kula ah, laakiin halkan runtaa laga buufiyaa. Haddaad dhiikar qabto, haddaad sokor qabto, hadduu qabiilka ku daashaday, haddaad xaqa ku adimaynin, haddaa caada qaato tahay, ha isku soo gelin meeshaan. Warningkeedu waa saas. Tusaale, diin yaa keena? Yaa bilaabay? Daahir Aweysaa bilaabay. Yuu ka soo cararay? Wuxuu ka soo cararay Godane oo dhuxul shidaay, cunugar ah. Siyaasadda yaa geliyey Farmaajo? Sheekh Shariif. Yaa ka xiray alaboorka? Farmaajaa ka xiray. Yaa soo qaada wax? Yaa abaabulo wax? Yaa hal abuurka iskale? Adiga. Maxaa kugu diiday walaalkaa inaad soo saarto? Inaad walaalkaa soo saarto oo walaalkaa hal abuurkiisa ka faa'iidaysato oo walaalkaa aa bunbuniso, maxaa kugu diiday? Jaallahwey waa lagu alifaa, waa lagu qidmeeyaa. Oo banaanbixi laadahay. Banaanbaxa ma taqaani si loo banaanbaxo, sida kursi lagaaga dhigtay. Fiiri, wadaniyada lagu alifa caata ah. Yuulka ma haysa hadda? Aawo yuulka? Yuulka Mariixaan aawe? Aawo raggii Tarsan? Aawo naclayaasha ahaa? Maxay ka macaasheen maanta? Aawo wadanigii weynaa? Aawe maarata Zakariya, xildhibaan Zakariya aawe? Falaa baa ku socota, bulburuf u wataa. Xaguu ku wataa? Magaaladaada. Maxaa kugu go'an? Dhagax canshuurtaadu qaataa. Raggii shiidka ahaa shalay, saldanadii reer Diiniyaa soo laabatay iyo kuwa xididka ay ahaayeen. Fiiri, saldanada reer Diini iyo kuwa xididka ahaayeen bis ay qadanayeen ayaa magaalada Muqdisho taalla maanta. Tusaale, Morgan muxuu hayaa? Tartankiisa muxuu yahay? Cabdiraxmaan Gulwada tartankiisa muxuu yahay? Waa lagu matalaa kuraasta kulligood. Morgan Puntland uu ku yimid, ninkaa kalena waa lagu matalaa, Fahad Yaasiina ku matala. Fiiri marka, yaa la cunoyaa? Marka yaa la bilinooya? Adiga. Yaa la dhuuqooya? Adiga. Waddanka federaal ma yahay? Haa. Maxaa kuu diiday Banaadir State inaad dhisato? Maxaa kuu diiday inaad raacdo Doctor Xuseen iyo Marocco inaad raacdo? Maxaa kuu diiday? Ayagana waxaan ka rabnaa xildhibaano 90% anaga leenahay maamulkeena, 90% in adiga leedahay maamulkaaga, inaad tixgeliso walaalka Galmaax, khaasatan inaad tixgeliso Hermataan, Hermataan uu tixgeliyo Wacdaan, aad istixgelisaan adinka. Laakiin maaha walaalka inaad garbisa maaha. Cadaaladda waxay ka bilaabanaysaa markaa Hermataan ogolaato.
Inuu beledkan leeyahay oo walaalkaa yahay, asagana uu wacdaan ogolaado, adigana aa ogolaato, xaqina ogolaato. Laakiin markaa adinka isrixdaan, waxaa idinka faa'iidaysanaya kuwa dowladda hadda ku taageera. Fiiri ilku fiiri, kuwa Shabaabka taageera ilku fiiri, kulli xarashka idin hayaan, adinkaa idinka faa'iidaysanaya. Markaa Dhuusamareeb Cadaad u kala fadhiisato, waa lagaa faa'iidaysanaya. Laakiin markaa hal magaalo u fadhiisato, dadnimaa jiraysa, ma lagu imaan karo. Laakiin dollar ilaaluush kuwa qaato adiga ah noocaagaa ku matala. Ilaah baan kugu dhaashay, qoodha iyo xerada, iilka iyo xabaasha. Saadaq Joona abni ka hadlaayo, adeerkay Galaalna waa joogaa. Fiirde, ninba ninka ugu liitaa lasoo wadaa, ninba ninka ugu liito ayuu soo wataa. Maanta waxaan filaynaa marka in SYL taarikhdeeda la maran habaabiyo oo Maxamed Siyaad Barre noo keenay Xisbulbacas iyo shuuci, hanti wadaag, howl iyo hanti wadaag, in SYL laga taaga meeshaas sawirkiisa. Taariikhdaas oo ah taariikh qaldan oo gabayadaadii laga gabi jiray Cabdulla Guura gabayadiisa lama qorin, lamaran habaabiyey. Maantana tiyaa kugu socoto, waxaa kugu socoto dowladdii reer diini keliya u shaqaynaysay oo dadka kula ay afkooda uraayeen iyo kuwa qaraabada la ah. Waxaa kusoo xigi doonto oo hadda ay ka hortageen reer Kismaayo dadka tegey oo Soomaalida ah, in waddankan dimuqraasiyadda lagu doorto uusan maran habaabin. Hadday saan ku socoto marka oo ay Shabaabna dowladda isku mulmeen lagugu caburiyo, oo hadda jabhada mar dhow laga dhawaaqi doono sida arka diinka oo noo sheegay, qalqalna uu dhici doono, ka dhici doono Jubbooyinka markii wax laga qaadi waayey oo maarata la dhaqaajin waayey, difaaceeduna adinka aad tihiin Soomaalinimo aad ku difaacdeen. Maanta marka waxaa laidinka rabaa ayaguna inay Soomaalinimo ku difaacaan, dhagaxda intaan laga qaado, Banaadir Statena ay difaacaan oo gacmaha la isqabsado, ogolaadaan. Fiiri, marka aniga aan kugu soo liso, waana iisoo hambaysa adigan, waa inaan ka aragnaa. Horena waa u yidhi Axmed, waa in la dhisaa Banaadir State, waa in dhagaxda dadka laga qaadaa 60 milyan ah, waa in magaalada isku socodkeeda la sameeyaa, waa in sida aad u badbaadiseen federaalka iyo dimuqraadiyadda aad u badbaadisaan magaalada Muqdisho. Dhagaxdan taallo ku go-an oo cunugaro wariye ah oo waxba aan gelin oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo, dadku ay aamineen, iyo wahaabiyadan Qadar ka timid oo lacagaha lagu bixiyo. Qadar dhulka ma laha, annagaa iskale, iyo Carab aad daba socotaan. Joojiya, dadkiina u shaqeeya. Marka magaalada Muqdisho 60 milyan taalla u shaqeeya. Waa agaari, waa difaacdeen dimuqraadiyadda, waa difaacdeen federaalka, waa difaacdeen. Laakiin waxaan hadda idinkaga fadhinaa inaad difaacdaan taariikhda SYL la maran habaabin doono, uusan shaqo ku lahayn whatsoever, oo Xisbulbacas iyo hanti wadaag noo keenay adeerkii Allah u naxariistee. SYL shaqo uusan ku lahayn oo darajada dable ilaa ay jenaraal Talyaaniga ay siiyaan aan ognahay in la maran habaabiyo taariikhdaas ka hortaga oo magaaladiin lagu maran habaabiyo, magaalada adinka federaalka u leedihiin in lagu maran habaabiyo ka hortaga. Joojiya isku dirka aa Fahad Yaasiin wax weyn moodaan, gacmaha isqabsada. Adinkay dadnimadiina ku jirtaa inaad Fahad Yaasiin oo adiga idiin baahay, adinkaada u baahnayn, adinkaana keenay. Weriyo xun uu ahaa oo Dhuusabiiro Carab u shaqeeya. Wahaabiyadda lasoo kobciyey iyo maaragtay Qadar lacagta ay bixinayso ayaa dhibkan keenay. Jidka idinka xiran waa inaad qaadaan. Marka tallaabada ku xigta idinka sugayna madaxda qaranka waxay tahay inaad jidadkan qaadaan, in taariikhdiina aan lamaran habaabinin. Taariikhda SYL aan lama rabo inaad ogolaataan ma aha marnaba, whatsoever inaad ogolaataan ma aha marnaba, whatsoever inaad ogolaataan ma ahan in taariikhda SYL la maran habaabiyo oo ninaan shaqo ku lahayn oo bro Talyaani ahaa oo dhagaxtuur dad ku lahay isaga hogaaminayay in laga dhiga ma ahan. Hadeertaan asaga Ethiopian oo ka dhigay oo dhalinyarada 70% baasabor Ethiopian la qaadanayo, sida wararkan ugu soo gaarayaan. Isdhexgalka Etoobiya uu raadinayo, isdhexgalka Soomaalina uu ka cararayo, oo diidan yahay Jubbaland inuu dhex galo, oo diidan yahay Hirshabelle inuu dhex galo, oo diidan yahay Galmudug inuu dhex galo, oo laakiin raalli ka yahay inuu Etoobiya dhex galo, suuqeeda basiska kor loo qaado, kan Bakaarahana la xiro, la gubo lix mar, Maka Almukaramana la xirxiro, dhaqaalaheeda uu burburo, oo raalli ka yahay. Inaad aragtaana loo baahan yahay. Etoobiya markuu tagay isdhexgalka iyo bisiska raalliyan ka hawir Etoobiya gudaheeda, laakiin maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed inuu dhex gala ma ogola. Haddii business iyo ganacsi laga hadlaayana ma ogola in Bakaaraha dadku ay aadaan kasoo adeegtaan, dekadii waddada dheer in la furo ma ogola. Laakiin wuxuu ogol yahay SYL taarikhdeeda inuu Siyaad Barre ka dhigo, uu bedelo sida Cabdulla Guura gabadiis loo qori waayey, Allah u naxariista adeerkay. Taariikhdaada marka adiga adaa ku dheelaya, adiga adaa isku mashquulsan, walaalka aa ku dhegan tahay, xin iyo waxaa meesha la joogtaa xaasidnimo, adigaa rufyaan, adigaa shaqeeya. Tusaale waxaa kugu filan Saadiq John, tusaale waxaa kugu filan Salaad Cali Jeel, tusaale waxaa kugu filan Tarsan, tusaale waxaa kugu filan ninkii ahaa Allah u naxariisto duqa magaalada. Tusaale hore waxaa kugu filan kan hadda waxa uu samaynayo, dadka laynaya hadda. Marka ma noqon karno Ethiopian, waxaa la yidhahdaa Soomaali, dhulka annagaa iskale oo adeega Itoobiyaanka iyo bisiskiisa kor u qaadaya isdhexgalkiisa. Madaxweynaha waxaan u dooranay inuu bulshada Soomaaliyeed isdhex galo.
Bulshada Soomaliya inuu horumar gaarsiiyo, inuu Itoobiyaanka naga saaray Kenyaanka, isagoo wadaniyan dooranay. Khudbadihiis way duuban yihiin. Jidadka xeer haddaan furi waayo, baabuurka weyna gadaal ka raacaya. Hadda iska raac baabuurka weyn, gadaal ka raac. Khayaanada ugu weyn soo socotaa marka waxay tahay in SYL la bedelo, lagu bedelo Maxamed Siyaad Barre sawirkiisa, sanama la keeno meesha. Waa gartay Axmed Cabdulla Xasan iyo Dhagaxtur, waa gartay, laakiin ma garan karo SYL ma lagu shaqeeyey. Aniga ma haya taariikhdaas. Xisbulbacas waan hayaa iyo hanti wadaag Ruushka la aado waan hayaa, rooti saf loo galo waan hayaa, ma hadli kartid waan hayaa, keligiina qadinayna waa hayaa, nin doorka la dilo waa hayaa, laakiin wax kale ma hayo, wax kale ma hayo. Xilligaas xilli askaray ahayd, istaal askaraa socday, waa haynaa taas, taariikhdaas waa haynaa, laakiin taarikh SYL ma hayno. Allah u naxariisto. Laakiin degaankaaga adiga adaa iskale, waddanku waa federaal. Farmaajo Caabudwaaq iyo Gada miduu ka yimid, gadada uu ka yimidaa laga joogi la'yahay, oo wasiir diidan in Shabaab meesha ay ku bulaasho la dagaalamay uu xiran yahay, isagaana kursiga ku matala. Nin dhulkiisii wax ka qaadi waayey, haddeertaan jabhad raba inuu ku furo Kismaayo iyo Jubbooyinka su soo ceshan lahaa iyo Kenya suu carqaladayn lahaa. Shabaab asagaa midoobeen, adigana inay Shabaab midoobeen waxaa kugu caddaynaysa dad badanaa kaaga dhintay gobolka Banaadir, ugu yaraan 15 qof oo muhiima oo nin doora kaaga dhintay. Meeshana waa ammaan, maantana kuwo kaluu soo wadaa. Shalayna waxaa la qabtay oo la ogaa 2 maalin ka hor guriga Xasan Shiiqaan baaraynaa, amni ka baarayna, ayagoo dhahayo ciyaar socda. Marka waa badan yahay lugooyadu, way fara badan tahay, laakiin midaan mid laga aamusi kara ma ahan. Weliba telefonka ii jaajgaraysnaynaan soo galay, warkaan hadduu soo dhacay. Ogaada marka, waxaa ogaataan taariikhdaada in mar walba la duugi jiray, aan la qori jirin. Maantana taariikhdaada in Muqdisho lagu duugi rabo, ayadoo heerka ay maraysa aad ogtihiin, oo Shabaab iyo dowladda ay milmeen, Sakariya Mariixaan uu joogo, Fahad Yaasino Shabaab uu joogo, Kulanajiis uu joogo, guddoomiyaha gobolka Banaadir Shabaabna baasaboor la siiyey, magaalada Muqdisho laga dhoofiyey, Xafidullah Sheekh Shariif oo 1 kilomitr ka bilaabay oo dhulkan usoo halgamay xerane, Shabaab dhan xakimeeye xerxerane, in alabarkuu ka dhoofi waayo. Heerkaasaad maraysaan maanta. Taariikhdii SYL oo aan la yaqaano dadka usoo bilaabay, meesha ay ka bilaabatay iyo sida ay tahay, maanta in la maran habaabiyo ayaa lagugu dayaya, kudakaa lagugu dayaya. Waxaa lagugu dayayaa reer Diini iyo reer xididkood saldanadii ahayd inay magaalada Muqdisho ka dilaacdo, oo maanta Villa Soomaaliya ay fadhiyaan ayagoo bilaa title ah. Yaa ii sheegi kara titleka uu leeyahay Cabdi Xosh? Yaa ii sheegi kara titleka uu leeyahay Morgan? Yaa ii sheegi kara titleka uu leeyahay Cabdiraxmaan Gulwaday? Maxay ka hayaan meesha? Maxay ka dhexayaan Villa Soomaaliya? Yaa ii sheegi kara ninkii Baydhabo xasuuqay, Jenaraal Mahad, oo la keenay magaalada Muqdisho, xabsiga loo dhiibay, haddana lasoo wado Cornel Tuke oo Hargeysa xasuuqay? Ilaa adeegaas inta laag yaa ii sheegi kara? Dalacsiinta lasii dalacsiiyey, dhiigga dadka uu galay oo dadkiisa uu laayay, uu leeyahay xabad baan dabada ka gelinaynaa, haddana Muqdisho uu ka dhex leeyahay waryahaba ugu fiican wax la xira waa xiraynaa. Yaa ii sheegi kara dhismaha magaalada Muqdisho Cali Samatarka loo magacaabay, oo maaragtay oo ninka leeyahay Bashiir Goobe, oo raba taalo Maxamed Siyaad Barre ah inuu ka dhisa magaalada Muqdisho? Markuu lahaa booska Cali Samatar u socdaa, makaaga digay mar hore. Ninka hadda dhismaha loo magacaabay oo gobolka loo kala qaaday, xoogga kugu haysta, aqligana uu diidaya saliimka ah, waa ninka leeyahay Bashiir Goobe, oo raba taaladii SYL inuu bedelo, kuna bedelo Maxamed Siyaad Barre, oo aan whatsoever wax shaqaa kulahayn SYL kulahayn, shuuciyadii maarata xisbi bacas ahaa. Waa taariikhda dhabta ah, waa true story. Haddii ku dhiba sokora qabta aday ku taallaa, laakiin this lagama aamusi karo. Bashiir Goobe iyo wax lamida adinkaa keena, Fahad Yaasiin iyo wax lamida adinkaa keena, Godane iyo wax lamida adinkaa keena, hadhowna adinkeedii dhibaateeyaan. Farmaajo wax lamida adinkaa keena, hadhowna adinkaa ooya, adinkeedii dhibaateeyaan. Ayaga kuma keenaan ogod. Qofka dhabar kaloo lasoo raaco waa adiga, qofka hadhow ooyana waa adiga, qofka dhibka ku dhacana waa adiga. Ogow, adaa keena, adaa alifa, adaa walaalkaa fogeeya, adaa walaalkaa dhibaato u geysta, ayagaa isu kii dira jambara ili tuura. Hadhow waa madaxa isla gashaan, yaan jambar lagu tuurin. Waxaa hadda hadlaya ma aragti? Kulligood waxay leeyihiin gabraa waddanka haysta Ethiopian kheyradhaan waa waray hageebaaya. Ha hadda way ku faraxsan yihiin Ethiopiannimada in Ethiopia lagaa dhigo. Adigaa diidan, adigu ku baabiyey, ma lagaala tashtay adiga? Maya. Ethiopian Airlines iska imaata ma ahayn. Waa in horta magdhow lagu siiyaa. 50 qof ka badana kaa dhimatay, 60 kuna kaa dhimatay, cid kaala xaajoota ma jirtaa? Maya. Wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha adigu ku matala wuxuu yahay tubaako waay, cankaa la gashtay. Asagana wuxuu canka gashtay wasiirkii arrimaha gudaha, wuxuu canka gashtay wasiirkii amniga, wuxuu canka gashtay duqa magaalada, wuxuu canka gashtay Saadiq John, everybody canka gashtay. Morgana fariista, wuu qayilaa, jiimuu cabaa, warqaduu qoraa, warqaduu qora Farmaajo u dhiibaa, Farmaajo Qeyr u yeeraa, waa loo dhiibaa, Qeyr wuxuu u dhiibaa wasiirka arrimaha gudaha, ayada kacaysa kusoo gashaa. Marka dad baa u riyaaqaya oo maskaxdan u malaya maskax Qeyra u wato, asagaa la dili gaaray.
Halkaasuu jiib la fadhiyaa odaga, garkuu salaaxaa, asagii Cabdiraxmaan Gulwada ayaa fariista, saasay garkii yidhahdaa. Rag badan dheebar wato oo haaya ka yimid kacaanka u shaqaynaya way maleegaan. Maxaan maanta samaynaa? Maanta qorshaha muxuu yahay? Ha, ninkii Ibraahim Cabaas ahaa shawaala, ha, Ibraahim Cabaas somaana, in adeerkiisa loo diro, adeerkiisa soo qabanaya, in adeerkiiba kacaya soo galaya. Marka hamoodin maskaxdaas hadda John Baadiyo ka yimid kuwa dhooro waayo, ciidan waxba kama oga. Abaanduulaha qaranka cunuga yarka lagu leeyahay experience maahan, waxba kama oga ciidan. Rugcadaayaashii lama rabo, ilmaha sirarkaa lagu adeeganaya. Marka waxaa fadhina waa raggii soo tababaray Waaqoo Guute, raggii soo tababaray Siyaasi Afoorki, raggii Meles Zenawi haaye oo dheebar wataa yimid oo reer diini ah, waddankaa xoog ku haystay, qanjulufada yaqaana, sida wax laisugu dira la yaqaana, qeyb iyo xukunta yaqaana. Halkaas buugo adeerkay ka dhintay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, buuggaas keliya yaqaanaan nimanka reer diini, wax kale ma yaqaanaan. Buuggii Maxamed Siyaad Barre uga dhintay keliya unbay haystaan, kaasay rogayaan. Marka car waa kaas, masax kale hala yimaadaan. Maxamed Siyaad Barre casir jaahili uuna qabsaday. Maxamed Siyaad Barre waxna waa qalday, waxna waa saxay. Maxamed Siyaad Barre last minute ayaa kursiga Majeerteen iyo Mariixaan isku qabsadeen. Hawiye anaa xukumaayo iyo anaa xukumaa la isku haystaa. 100 mar idiin sheegay aniga. Maxamed Siyaad Barre asagoo quman ayuu Majeerteen qalqal uu ka qaaday darteed ayuu isku bedelay. Laba todoba waa fiicnaa, toddobadii koowaad iyo toddobadii labaad. Wixii ka dambeeyey Majeerteen iyo Mariixaan isu kacaysta. Ma nin baa naagtiisa lagu qabsadaa? Calanka annagaa iskale ay ku leeyihin qaarkood. Calanna ma laha, waxna ma qabtaan. Waxay wax ku qabtaan, waxay qabtaan ma arag, labadaba ma naqaano. Dad kalaa wax soo qabtay, waddankan usoo dhibaatooba oo la yaqaano, hadhowna ayagaa isku qabsada. Naftiisa markuu u yaabay oo kursigiisa loogu yimid ayaa Maxamed Siyaad Barre oo bilaabay inuu xusul bilaabo. Marka waxa laysku haystana waa geelaan anaa raacanayo, anaa raacanayo, adigu geelaa tahay. Marka taa 1969 ahayd agaare waa gartay. Wixii ka dambeeyey, what you do in 2019? Inaad geel noqoto mi haddana lagu raacdo oo waddanka federaal uu yahay? Ma garan kara taariikhdan madow. Ilmo yaroo reer baadiye ah oo ay soo korisay Qatar Charity agoonta ah ayaa lagu samaystay waddankan. Qatar uu ka degi la'yahay, ganjeella ku goysay magaalada Muqdisho, safaaraddeeda u xiran tahay. Agoon lasoo koriyey oo Shabaab lahaayo oo xarunta ugu weyn argagixisada ay tahay Qatar, ninka u adeegana Fahad Yaasiin uu yahay. You think wariye inuu intaa awood yeelan karo? Wariye meel ka hadla muxuu Daar Aweys u noqon waaye? Muxuu noqon waaye Daar Calis u noqon waaye? Madaxweyne u noqon waaye? Wariye ahaan annaga wariyaha noogu weyn oo noogu khatarsan waa Daar Calis waaye. Daar Calis waa kaas, madaxweyne muxuu noqon waaye? Mii sheegi kartaa madaxweyne u keeni waaye? Waa dhaqaale, adduunku waa dhaqaale. Waxaa la ogaaday inaad caado qaato tahay, waxaa la ogaaday inaad luush qaadato, waxaa la ogaaday xooggaaga in lagu heli karo, lagu gadan karo lacag yar oo 8 milyan ah, 10 milyan ah. Aadan ka fikerayn ilmahaaga mustaqbalkooda iyo magaaladaada iyo degaankaaga iyo dadkaaga la ogaaday. Waxaa la yidhi marka nimankan waxay keliya u baahan yihiin nin doorka Hawiye, waa la gadan karaa. Aawo Tarsan saaka yaa ka Etoobiya nacbaa muwaddo mujad Tarsan hadlaa mujada fiir. Ani keygaan garaacoya, dadka qaarna ma ogolo kuwooda markii la garaaco xaaray sii deynaya. Tarsan maadaran aniga muwaadin uu ahaa, wuxuu ku soo baxay banaanbax Etoobiyaan. Maanta isagoo hadlaya ma aragta? Ma arkin. Maanta soo hadlaya ma arkin. Ogow marka boogtaadaa la ogaada. Marka waa la darsay, waxaa la yidhi nin doorka Hawiye ama siyaasiga waxgalo Hawiye waa caada qaati, waa gada karnaa. Okay, 8 milyanaa kugu socoto bishii oy Qadar jaarad Qadar ay dhiibto oo laaluusha ah. Waxay maraysaa dhulkaaga in la gato, hadda lagu barakiciyo, Falastiin lagaa dhigo. Deegaanka adiga aa lahayd haddii lagaa gato oo lagu barakicinaya, Garas Balley iyo Madiina Kaxshiqaal ayaa la dhisoyaa, waa lala wareegoyaa. Marka halkaa la dawo lala wareego, waxa lagu samaynaya ma ogid. Qaraxa lagu soo maleegi karaa gobolka Banaadir qarax la geeyey. Gurigaaga nabad uma joogi kartid. Marka waa hurdaa, waa hurdo dheer tahay marka adiga. Laakiin meeshaan waxaa socda baleen dheer, baleenkaasoo ah in siyaasigaaga la gato, Salaa Cali Jeelle uu caac meesha ka yirahda, lacag yar la siiyo, Tarsan uu caacleeyo, adiga dhanba gabley shimbira ku jirtid. Laakiin baleenku wuu fog yahay. Baleenku wuxuu yahay in lagaa qaado magaalada Muqdisho iyo deegaanka aad degantahay dhanba gacantaada laga bixiyo, ayadoo Etoobiyaan la kaashanayo, xoog iyo siyaasaba la kaashanayo. Magaalada dhagaxa waxaa loogu gooyey waa saas, in doorkii la raba la dilo, camalin la raba laga sameeyo. Laakiin dhagaxa haddaad iska qaadin, Maxamed Siyaad Barre SYL lagaaga dhigayaa, gurigaagaa lagu imaanaa, hantida allada maanta waa lagaa friis garaynaa, waa lagaa qaadaa. Waa ku salaamayaa iska xaaji. Caddaynteedu waxay tahay cirkii asbaara la dhigtay, adiga isbaara dhulka aad dhigatay adaa isku dhigtay, Daarood uma dhiganin. Magaalada Muqdisho adaa iskale. Fiiri, waxaa lagugu caynaya waa isbaaro. Isbaarana adaa u dhigtay, walaalkaa u dhigatay, walaashaa u dhigatay, adaa isku dhigtay. Garow isbaarada ma aada dhiganin, Hargeysana ma aada dhiganin, iyo kaa hoos bixin. Fiiriday, waxyaabaha lagugu qaldaan rabaa inaad fahamto.
Isbaarada adaa isku dhigtay. Garow isbaaro kuma taallo, fiiriya. Hargeysana kuma taallo isbaaro. Cidna kuma aadan duulin. Magaalada adiga aad degan tahay, ciyaal yar oo abalani qorshe u samayn weysay ayaa isbaaro dhigtay. Waxay u dhigtaana waa adiga. Okay, marka tan isbaarada cirka isokay oo weliba Daarood loo dhigtay, oo weliba loo dhigtay dad masaakiina oo xanuunsan, keliyaha laga dhaqo, caafimaad la siiyo, oo aan awoodi karin $400, waddankood looga dhigo waddan kale. Taas caadi waa. Marka Itoobiyaanka markaa adiga joogto waa cadow, laakiin marka ayaga joogaan walaal waa, taas waa caadi. Marka waxa u bannaan baxa oo raacana waa adiga. Fiiri, dhabarka weyn adaa raaca, uma wallaahi adaa raaca, dhan walba adaa ku raaca, uma wallaahi. Fiiri, isbaarada Garowe maa dhigata adi? Meel kaa tusanaa. Fiiri, Garowe ma aad dhigan isbaarada. Fiiriya, haddaa Hawiye tahay, isbaarada Hargeysa maa dhigatay? Hargeysa ma aada dhigan. Isbaarada intee dhigata adi? Isbaarada waxay kuu taal adigoo jaallahawiye ah magaalada Muqdisho, dagaankana adaa iskale. Ninkii elaboorkoo kaa xiran kuu furay, dekadda kuu furay, Shabaab oo 1 kilomitr kuu jirta kaa saaray, doorasho Xamar inay ka dhacda gaarsiiyey ayaa la caynaya. Marka waxaa la keenayaa nin calaan ah oo rabo inuu taarikhda SYL dhaxlo, shuuciyad iyo xisbulbacas nin wata rabo inuu saaro meesha, Itoobiyaanka isdhexgalkiisa iyo bisiskiisa jecel, Bakaarahana laga aadi la'yahay oo bisiskaaga xiray, Maka Almukaramana ay xiran tahay. Kaasaa marka madaxweyne ku ay dadku ay rabaan, ay ku aaminsan yihiin. Adiguna walaalkaa oo shalay xoogaa xil kuu diiday oo ku yiri bal ii kaadi ayaa intaad kursiga ka qaaday aad Gurguurta la istaagtay, meel Itoobiyana wataa la istaagtay. Waa lagu alifay hal abuurku, waa lagu alifaa. Adigu waxaa tahay bahal aan jirin oo lagu shaqaysto. Xoog waa lala weyn, laakiin xooggaaga waa lagu adeegtaa. Macaashkiisana waxaa qaatay jaala Farmaajo kala qaatay oo aan geynin, wallahi ma geyin. Axmed Madoobe iyo Farmaajo, Axmed Madoobaa geeyey oo kula dagaalamaya, dagaal xataa kula galaya. Farmaajo New York uu aaday, doorashuu soo raadiyey, waa waayey, waa laabtay, haddana waa soo noqday. Adigu ku isticmaalay. Yuulka wuxuu ku yiri ka soo bax meesha, waa dhammaatay doorashada, xilliga waa dhammaaday, magaalada way kala go'an tahay, way kala xirxiran tahay. Yuulkana adeerkiisa waa qabiiliista waa. Maanta yuulka muu hadlo? Ma hadlaayo. Khayradhaan waa wareey, gabro gabro, in adeerkiisa waay. Inkastoo ex ceer ay ahaayeen hore, ceeray u ahaayeen, hadda Mareexaan galeen. Maanta asoo heesahay maaragta. Intaasoo dhan waxay ahayd sheena kursiga lagu qaadanayo. Waxay iska dhaadhiciyeen in kursiga aysan hayn karaan, Etoobiyaan ku qabsadaan, dimuqraasiyad ay dhammaatay, dadka ay cagaha ka garaacaan, isbaarooyinka ay dhigtaan, magaalada ay kala xiraan, ninkay rabaan ay dilaan, dhaqaalaha ay boobaan. Arisabay wada digeen kulligood. Ma u suurtoobaysaa? Uma suurtoobaysa. Marka waddankan raggii xoogga ku haysan lahaa wareejiyey, Shariifkaa wareejiyey oo Shabaab ka saaray, Xasanoo ku wareejiyey, Xasanna aduu kugu wareejiyey. Xoog laguma qabsan baaba, dastuuraan ugu qabsatay iyo waxaan ku ballanay, waana ka baxday. Walaalka aa ku dulantay oo Daarood kula ah, waxaa ku dulantay hooyo jiran oo keliyaha laga dhaqi lahaa, isbaar cirka u dhigatay. Aniga dhulkayba ahayd, anaan isku dhigtay, Daarood uma dhigan, aniga anaa isku dhigtay. Magaalada Muqdisho anaa isku dhigtay, anoo jaalawiye ah. Adiga isbaaro kuma dhiganin. Adiga isbaaro waxaa u dhigatay dad walaalaha ah oo Daarooda oo harti oo maarata la maarata Absamo la yiraahdo oo xanuunsan oo keliyaha laga dhaqi lahaa oo magaalada Muqdisho isbaaro u dhigatay. Aniga uma dhiganaya, adaa u dhigtay. Nin walaalka ah oo Daarooda Etoobiyaan u dhiibtay, aniga uma dhiibin, adaa u dhiibay. Oo la yidhaha Qalbi Dhagax, aniga uma dhiibin, adaa u dhiibay, aniga uma dhiibin. Adiga waxaa ku timid inaad Kenyaanki iyo Itoobiyaanka iga saaraysa waddanka taqriir jabaan waa i oysi daar caloosha iyo qolo badan oo ku buburisay. Markaas haha waddaniga qabiil waa dhammaaday, qabiil waa dhammaaday, qaran baa la bilaabday. Qaranka aw hadda ma feen jaa ya xabiibi, aw qaranka hadda? Qaranka xaguu ku dambeeyey? Qaranka wuxuu marayaa SYL taariikhdeeda in la bedelo. Qaranku wuxuu marayaa nin kasta wax fahmaya in la dilo. Qaranku wuxuu marayaa ilmo yaroo Qadar ay soo koriso Shabaab ex ahaa in meel walba loo dhiibo ciyaala. Qaranku wuxuu marayaa 6 milyan magaalada Muqdisho inta dhagaxa lagu gooyo. Isbaariisti weyn adaa maanta qabqabalayaasha xataa isbaarada kale ma oolin. Annaga isbaara inoo taal waa naqaana. Qofka wax naga qaato, ha kan wax naga qaato, ha meeshan, ha ree hebel u taallaa. Haddii ree hebel laga qaataan waxay waa ka doonaa, waa helay. Adi waxba lama helo, dadka waa la dilaa xataa bax ka sii. Qarax dhibaato joogtaa noo keentay. Ma xishoonaysaan marka? 3 sanaan soo qeelinayni, war iska ilaaliya, war geel bal iska. Hadda waxaa soo wadaa taariikhdii SYL inaad bedesho. Hadda waxaa maraysaa inaad adiga iyo Shabaab ah heshiisaan, aa u heshiisaan Kenya iyo Jubbaland oo jabhada aa ku furtaan waddan degan oo nabad ah oo gabdhuhu dahab ay qaataan, ammaan ay tahay, oo hurdada ay hurdaan ay ka soo kacayaan ayagoo aan xabada dhicin. Ayadoo waxaad doonaysaan colaad gelish. Taas ma shaqaysa dacme, taa kuu shaqayn mayso. Halkaanaan kuu fadhinaa, waa ognahay taalooyinka inay ku yaalaan, beri ama beri dambe aa saari doonto.
Taariikhdii SYL aa burbursana kaa yeeli mayno. Haddii Xisbilbacas aa taarikh u dhisaysa iyo Hanti Wadaag, waa yeelaynaa. Raashiya taas waa ka yeelaynaa. Adeerka Maxamed Saad Barqal naxariista taas uu nagu soo zaa'idiyey Hanti Wadaag iyo Xisbulbacas. Haddii loo dhisaayo oo shuciid loo dhisaayo, waa soo dhaweynaynaa, laakiin taariikhdii SYL marna ma lama habaami karo. Cid aan ka yeelayna ma lahan, mana la saari karo. Astaan noocaasa ma qaadan karo. Astaanta uu qaadan karo waa Hanti Wadaag iyo Xisbulbacas. Xilligoodana wuu dhammaaday. Fur waddooyinka, ummadda Ilaahay kaa hergesho. Dastuurka lagu ballamay iyo waxa lagu heshiiyey raac. Haddii dastuurka waxa lagu ballamay aad ku lagu heshiiya raaci weysid, magaaladan adigoo boorso wataa soo gashay, adigoo boorso wataa raacaysaa. Na dhaafi nimankan kacaanka usoo shaqayn jiray oo qubarada ah, maleegaya isku dirka Soomaaliya, oo qaarna Ohio ah ka keentay, qaarna meel kale ka yimaada, Villa Soomaaliya fadhiya. Noo sheeg title-ka uu ku joogo Morgan magaalada Muqdisho iyo Cabdi Xoosh oo aan ka ahayn reer diin iyo xididkooda. Haddaan noo sheegto xaali xumaanan dhibayna. Title-ka Morgan uu ku joogo Villa Soomaaliya iyo ragga Ohio ah ka keentay oo kacaanka u shaqaynayay oo soo tababaray siyaasi Afwerki, soo tababaray Waaqoo Guutay oo hadda duqoobay, oo raba inay mar labaad hanti wadaagna geliyaan iyo digtoonow iyo dib u jeesiyay. Anaa iri adaar macaanana dhaafi. Haddaana dhaafi weyso, soo maahan, waa ka soo dhacaynaa Villa Soomaaliya. Sidii shala loo soo dhacaan soo dhacaynaa, waxba naguma ahan. Laakiin still waxaan diidaynaa inay dowladnimada nidaamka systemka uu burburo. 3 sano waa wakti badan oo xishood la xishoodo, lagaa xishood u badan tahay. Wiilal yaroo Facebook ah samaysta, xooga Facebooka, iyo wiilal yaroo xooga wadaniyiinta la yidhahdo dadka kuu dila, intaba adeer waddanka ku maamuli kartid. Waxaa waddanka ku maamuli kartaa wadatashi. Maxaan qabanaa iyo maxaan yeelnaa, intana lagaama hayo. Waxaa talada u aadaa Abi, Abiyaa kuu soo gudbiya. Abiga laftirkiisa haddaad Jubbooyinka jabhad ku furto oo dhibaato a u geysato, asagana nasan maayo. Dadka degan Jubbooyinka waa degan yihiin Etoobiya, ayagoo Soomaali weyn ah. Taas waay waxa lagugu qaban waayey oo kursiga lagaga qaadi waayo Axmedoobi. 100 marna waa idin sheegay, laakiin idinkama yeelayno taariikhdii SYL inaa mar habaabisaan. Xisbulbacas waa yeelaynaa, Hanti Wadaag iyo anaa erey digtoonow waa yeelaynaa, laakiin ma yeelayno isbaarada aad sheegaysidna. Middan kalaa ka daran marka tan adiga aad dhigataa ka daran. Cirka ah lama sheegin weligeed ilaa hadda. Annagu ma hayno meelaa Etoobiya ku heshiinay, waana laysa Etoobiya. Annagu cid aa kala tashataa male, keligaa baabuur iska raacay, heshiisaas soo seexday. Magdhow maan ka haynaa Etoobiya? Kama hayno. Waana gumaaday, caadi noo gumaaday. Taliyaha ciidanka AMISOM Etoobiya waa in laga qaadaa, markii xaq maahan. Ninkan Etoobiyaan ku adeegtaa, asagaa saxiixa qalinka dowliga haya. Annaga raalli kama ahin. Magaalada Muqdisho iyo dadka degan iyo Soomaaliya raalli kama ahan. Waa Joyce asaga keligiis uu wato, baarlamaanna ma shaqeeyo, waa dictatorship ninkan. Markii baarlamaan inuu shaqeeyo waxaa ku caddaynaysa Donald Trump saaka waa cabsanaya, waa lagu dhegan yahay. Kiiskii Ukraine ku dhegan iyo Russia lagu haysta, arrimaha dibadda uu kala shaqeeya Russia. Ninka arrimaha dibadda Etoobiya uu geliyay baarlamaankan hadlaya maaragta, guddiga difaaca baarlamaanku hadlaya maaragta, guddiga arrimaha dibadda baarlamaanku hadlaya maaragta. Ninka hadla Fahad Yaasiina qarxanaya, Sakariya Mariixaan caadigaa loo qarxanaya, handadaada ka socota. Xildhibaan hadli kara maaragta, runta ka hadli kara, aan xildhibaan Cabdi ka ahayn, ex Cabdi ka ahayn, xildhibaan qaran. Saan maaha marka nidaam North American ka imaada, waddan dimuqraasiya, ummaddan caburinaya. 2019 Ethiopiano ciidan kaale isii Kismaayo aan ku qabsado, kaale ciidan kale Xamar aan ku qabsada isii, Eletrayaan isii, soo gala marka ka soo gala. Colaadda aad ka abuuraysa gobolka Shabeellada Hoose jooji, oo aad doonayso dadku inay barakacaan si doomo maraakiib u imaadaan, Eletrayaan wada u imaadaan. Jooji colaadaha, jooji waxa dhisana duminaysa, jooji. Ma anfacayso buuggan, ma anfacayo buuggan. Mar uu idin maray reer diini, mar u maray buuggan reer diini, mar u maray. Xilli waxay ahayd 1969kii ummadda ay qaawanayd, waxba aan kala ogeyn, oo la dhacaya dadka Mobutu Sese Seko iyo maaragtay Yoweri Museveni hadda jooga oo koobiyeynayo kale wa. Ilaa hadda Yoweri Museveni ka hara dadkaas. Marka xaqiiqda kuu sheego, waa dhammaaday xilligii kacaanka, waa dhammaaday kacaamad xilligii dhalinaya, waa dhammaaday. Indhahaaga kala fur, wake up, wake up, indhaha kala fur, brother. Qofka wuxuu ku soo koro wuxuu la tahay normal ay la tahay. Aniga inaan shaqaysto, mushaar dawli aan qaadanin, dowlad weligeed waxba ma siin, waa ku soo koro, waa la qabsaday. Taas waa adiga Majeerteen isku dilaysaa kursiga. Waa idinku adag tahay dowlad la'aan, waa idinku adag tahay dowlad maatan. Waxaa haddana keentay wiilal afka duubtay oo sida shabaabkii oo dhahayo dowladdan xiddi taabato waa dilaynaa. Markaan daalati wada fiirsanay, dadka xanuunsan waayo, dad xanuunsanaa jira. Fiirde heerka amaraysa, fiiri afduubkii adigana isku milateen. Waxaa ku caddaynaysaa wiilal yar afka soo duubtay Qofka markuu ka hadlayo, fikirkiisa cabirayo, xorriyada u hadlo, wajihiisa la arka waay. Waa kanani banaanka taaganay. Ciyaal yar oo wallahi qiyaastii 20 iyo xoogaa ay jiraan qiyaastii, afka inta soo duubtay dowladda war dhagaxa lagu go-an yahay gelbeele, dadaa keliya laga dhaqin la'yahay, isbaaro u taallaa oo 500 ku imaanaya magaalada Muqdisho, $50 ku imaanaya. Dowladdu waa shacab, ma anfacaysa marka. Wallahi ma anfacayso, wallahi waa yaaba aniga heerka nimankay ka marayso. Aawa Duqbilow, Kismaayo ma laga imaan karo, waa la qabanaya. War baa ka soo baxay ninka leeyahay Dabcasar, war baa ka soo baxay Etoobiya, war baa idinkaga hayaa Etoobiya. Haye, waa lasoo qabanaya nimankii. Waxaa la Etoobiya waa in lasoo maraa. Shalay Etoobiya soo taacadu ahayd maan Dabcasarow, maanta walaasha walaalaha waya gurgurta Etoobiya buu wataa, gurgurta Hawiya isbaarista weeye, isbaaro dhigta. Midaan cirka ka waran, midaan cirka ka waran Dabcasar, oo in adeerka u dhigtay dad masaakiin oo walaalaheena oo hooyooyin ah oo waayeelo ah, keliyaha laga dhaqa markii oo isbaaro cirkaa u dhigtay ka war. Ta dhulka anaa isku dhigtay, adi gurigaaga ma dhigan. Aniga Garbahaarey ma dhigan isbaaro, aniga ma dhigan maaragtay meesha leeyahay maaragtay Caabudooq isbaaro ma dhiganin. Isbaaro dhulkaygaan dhigtay, anaa isku dhigtay isbaaro, adiga kuma dhigan aniga. Laakiin midaan cirka aad dhigatay oo dadka walaalaha masaakiinta xanuunsan isbitaalka soo aadi lahaa oo maaragtay Kismaayo jooga, Axmed Madooba ishaynaa darteed aad u dhigatay, ka warrama. Itoobiyaankii shalay ay ugu caynayseen, ka warrama. Maanta walaalihii waa miya ganacsigii isdhexgalka? Laakiin Maka ama Mukarama inay xirnaato, suuqa Bakaarahana xirnaado, ganacsi maaha. Markii adiga malihid kuma dhibayso, qabo kula mid kugumayso inay burburaan rabtaan. That's who you are, guys. Laakiin waxa idiin masaamaxaya waxay tahay Saadiq John iyo wax lamida, Khayra iyo wax lamida, wasiirka amniga iyo wax lamida, ninka le wasiirka arrimaha gudaha iyo wax lamida, kuwaasaa idiin masaamaxaya oo matalaad la'aan ah. Adinka maaha barbalanka. Marka caadaqaatayaal waaye, dollar jecel, lacag jecel keliya, oo aan jeclayn dadnimo iyo legacy aan jeclayn. Jibriil, waa ku salaam walaalkay. Ma garan kara marka isbaarada ay igu caynaysid. Aniga ma dhigan, ma dhigan dhulkiina, ma dhigan. Aniga Hargeysa ma dhigan, Garowe ma dhiganin, ma dhiganin meesha le Ilahay kuma daraadee maaragtay Caabudwaaq ma dhigan. Maxaaba yaallaba laga dhigtaa Caabudwaaq? Marka ogaada, marka maran habaabinta laydin mar habaabinayo iyo wadaniyadii diinta beenta lagu soo gelayo, diin kaga waana qaado. Daar Awoos markuu keeno waa ka soo carar. Wadaniyad iyo dowlad jecelna kaga waana qaado. Sheekh Shariif markuu keenay markuu ka soo celiyey. Been iyo naxli Ethiopian lagugu caayana ku waana qaado. Farmaajo iyo xaafadiisa cid haldaysa male, kursigaasay wada rabaan. Adigaa marka lagu heshiiyey waa inaa marka adiga garataa dantaada. Barakaca kugu socdo gurigaaga ha gelin, gurigaaga whatsoever ha gelin. Waxaa kugu socdo dil, mindoorka lagaa dilo, indhaha lagaa rido, oo weliba ayaamahan aad u saaran beesha Abgaal, aad u saaranta beesha Abgaal. Shabaabku waxay hadda dilaan oo target u ah beesha Abgaal, haddana dhulkooday joogaan ayagoo shabaab. Fiiri Mucaawiya xadiis uu wariyey oo la leeyahay dadka hala qarxiy, weligaa maartay oo nabiga ka wariyey. Ilaa hadda waxaan garan lahay ninka ugu badan oo xadiisyada wariya, Abu Hurera radiallahu canhu. Abu Hurera waayo. Abu Hurera hal xadiis uu wariyey oo nabiga wax qarxiya lahay maarta weli yaa ii sheegi kara? Marka diinta in wax laisku qarxiyo nimankaa dadka u baneeyey. Ogaada marka waxaan diin maaha. Marka haddaad weydii intaada isqarxin ka hor ama dadkaada qarxin ka hor, waxaa weydiisaa rasuulka hal xadiis oo laga soo wariyey oo qoladan Wahaabiyada ay dadka ku dilayaan oo leeyahay maaragtay Abu Hurera huriyey ama maaragtay Xanafiya huriyey laga soo wariyey, nabigaa laga wariyey dadka hala qarxiyo, hal xadiis oo dhahay sheeg. Dadka canshuura laga qaaday lama taabanayn, isagoo weliba diinta aan haysanin. Marka haddii diin taas ay tahay, wadaniyadna Farmaajo ay tahay inuu yidhaa isdhexgalka, baasabor Ethiopian hadda qaadanaysaan, Etoobiya suuq laga furay oo maaragtay soo dhaweynayo, suuqii Bakaaraha Geeska Afrika laga maamulayo dhagxaan uu ku gooyey, laga shaqaysan la'yahay, Maka Almukaramadii maaragtay la samaysay Manhantana ay xiran tahay, dhaqaalaha uu ku kobcinayo jaala Farmaajo may sheegi kartaa? Marka ilaa hadda aniga ma garan karo, aqligiina siduu u shaqeeyo ma garan karo. Bal ii sheeg, Ilaah baan kugu dhaashay, qoodhaa iyo xerada ilka iyo xabaasha xadiis nabiga laga wariyey oo nimankan Wahaabiyada ay wadaan, qolooyinkan Wahaabiyada ku dhex jiraan la hadlayaa, hal xadiis oo nabiga laga wariyey oo dadka hala qarxiya uu leeyahay, dadka hala dila uu leeyahay, ha laga qaniimaysto uu leeyahay, ha la yidhaahdo murtid uu leeyahay, ii sheegaba hal xadiis. Takfiirtan iyo Wahaabiyadan Fahad Yaasiin uu keenay, ciyaalka yararka maskaxda looga xadayo, Bal inta raadisaan hal xadiisoo Nabiga uu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, ha la qarxiyo dadka, ha la yidhaahdo maaragtay waxaa tahay murtidaa tahay, ha la banaystay gabdhaha layska wato, layska aroosayo oo aabaheed aan ku siinin, afar afartii loo aroosayo. Hal xadiisoo sakada shan mar la qaadaya sanadkii iyo lix mar iyo toddoba mar ilaa hadda bal ii sheegay in waxaan bisisiina idin sheegaya oo Farmaajo uu xukumo, Sakariya Mariixaan uu xukumo, ilaa hadda amniyaadka Shabaab qofna aysan u magacaabin oo lagugu soo duulay, diin ahaan lagugu soo duulay iyo dowlad ahaan labadaba. Yusuf Nuur Cali yugagaaye saaxiibkaaye.
Bitch, up it. I have to get ready.
You guys ready?
After we're ready, you want to go downstairs and eat?
Yeah, I will take it back. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad aan idin salaamaya. You waa ka xumahay, waa bixi rabaa, balaqadaadana waa jeclahay. Waa idin salaamayaa, waa isku soo laabanaynaa. Raadiya diin iyo dowlad labadu waan kusoo weeraray. Asalaamu calaykum waraxmatullah. You, I'm sorry, next time, brother.